Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada mar kale. Waxa aynu maanta qaadan doonaa casharkeeni afraad ee chapterkeeni Middle East Conflict. Haddaba casharkan magaciisu waxa weeye Yom Kippur War, oo dhacay Octoobar 1973-dii, una dhexeeyey wadanka Israel iyo wadanka Masaarida. Waxa aynu fiirin doonaa dagaalakan maxaa sababay, ama waxaan dhihi karnaa maxaa keenay inuu soo cusboonaado khilaafka dib uga soo cusboonaaday wadanka Masaarida iyo wadanka Israel. Khilaafakan waxyaabaha keenay waxa aynu u aaneyn karnaa wadanka Falastiin. Waxa ay yeesheen dadka Falastiiniyiintu urur xoreyn ah oo ay ula magac baxeen Palestine Liberation Organization, ururkaas oo uu hogaankiisa hayay Yaasir Carafaad. Haddaba ururkaasi waxyaabaha ay sameeyeen waxa uu ahaa in ay Carabta ku cadaadiyaan inay dadka Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin xorriyad. Waxyaabaha kale oo ka dhashay waxaa ka mid ah ururkani waxa uu caan ku ahaa oo uu yeeshay qolyo la dhaho Popular Front for Liberation of Palestine, kuwaas oo sameeyey falal argagixisanimo ah oo isku xigxiga. Falalkaa sababaha ay u sameeyeen waxa uu ahaa in ay caalamka ku soo jeediyaan dhibaatada ka socota dadka Falastiiniyiinta ah oo ay u geysanayaan dadka Israa'iiliyiintu, inay markaa caalamka ay usoo jeensadaan. Falalka ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in ay afduubeen diyaarado weliba saddex ah oo ay u afduubeen wadanka Jordan caasimadiisa Camaan 1970-kii, ayagoo diyaaradihiina halkaa ku gubay. Marka halkaa waxaa ka muuqata in ay Falastiiniyiintii sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ay ugu muuqdaan in ay yihiin argagixiso. Sidaas darteed Anwar Saadaat oo ka noqday madaxweynaha wadanka Masar markii uu dhintay Jamaal Cabdinaasir 1970-kii, waxa uu isla gartay in uu u baahan yahay in Israa'iil iyo Masaaridu ay sameeyaan waxaa la dhaho heshiiska, maadaama ay soo ifbaxday xorriyad u dhaqdhaqaaqa dadka Falastiiniyiintu ahi in ay keeni karaan in loo arko inay argagixisan yihiin oo sidaa looga soo horkajeensado Falastiiniyiinta. Marka waxa uu door biday inuu heshiis kala dhex dhaco. Sidoo kale waxyaabaha uu qiray waxaa ka mid ahaa inuu ogaaday in aysan marna lagaga adkaan karin dadakan Falastiiniyiinta ah, Israa'iiliyiinta ah dagaal. Marka waxa uu door biday inuu heshiisku yahay mid u ah wanaag. Sidoo kale waxyaabaha aynu dhihi karno dagaalakan waa cariyey ama wuu ka qayb qaatay inuu dhaco waxaa ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir waxa uu raadinayey inuu laba mid uu wada shaqayn kala dhex dhacdo. Waa labada mid ee usoo kala baxay super powerka oo kala ah Maraykanka iyo wadanka Midowda Sofiyeeti. Isla sidaas ee ay tahay, waxa uu aada u rajeynayay inuu taageero iyo gacansaar la yeesho wadanka Maraykanka oo ay Carabtu hesho taageerada wadanka Maraykanka, maadaama Maraykanku uu ka dhaadhicin karo Israa'iil in ay waanwaan iyo wadahadal la geli karto Masar. Balse Maraykanku soo jiidashadaas iyo xiriirkaas waa uu ka diiday, iyo in loo baahan yahay peace settlement ama peace treaty. Anwar Saadaat isaga oo la shaqeynaya oo ay wada jiraan wadanka Syria, waxa ay mar labaad weerareen oo ay dagaal ula tageen Israel. Sababaha ku keenay dagaalkaasi in uu dhasho waxaa qayb ka ahaa in ay rabaan inay soo jeediyaan taageerada Maraykanka oo uu Maraykanku u soo jeensado in uu noqdo wadan dhexdhexaadiya heshiiska ay Masar ka dooneyso Israel. Waxyaabaha kale oo dagaalakan cariyey waxaa ka mid ahaa Masaaridu waxa ay noqdeen wadan u diyaarsan oo haysta Kalsooni aada u weyn, maadaama wadanka Midowda Sovieti uu siiyey hub casriya, sidoo kalena uu tababaray khabiirada Masaarida ah. Haddaba waxa aynu fiirinaynaa sidee buu dagaalakani maalinkaasu dhacay 6da Oktoobar 1973da. Masar iyo Israa'iil ciidamadeedii waxa ay xilli hore weerareen Israa'iil. Weliba waxa ay weerareen maalinta magaceedu yahay Yom Kippur, oo ah meesha dagaalku looga magac bixiyey. Maalintaasna waa maalinta Cashuura. Sababaha ay u weerareen maalinka waxa weeye in ay isleeyihiin dadkan Israa'iiliyiinta ama Yuhuuddu waxa ay ku mashquulaysan yihiin cibaadaysi, haddaba in laydin arkaa oo dagaalka ah si fiican u gashaan waxa weeye waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Carabtu way yaro guuleysteen, balse guushoodii waxaa ka daba timi oo fooda u dartay kadib markii ay dhacday in ay Israa'iil isticmaasho hubkii casriga ahaa ee Maraykanka. Balse dagaalakan waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ahaa in qorshihii uu doonayay Anwar Saadaat uu noqdo mid successful, maadaama uu xiriir iyo calaqaad uu ka helay USA iyo USSR. Labadooduna waxa ay isla gaareen in loo baahan yahay xabad joojin, xabad joojintaas oo ay labada wadanba aqbaleen. Sababta aynu u leenahay labada wadan way aqbaleen, haddii mid aqbali waayo waxa ay ku keenaysaa kaasi inuu sii hubeeyo cidda uu xuluufada leeyahay oo uu dagaalku sidaa usii horo. Balse haddii ay labadu aqbalaan, waxa ay keenaysaa in meesha taageerada mid walba uu u hayay saaxiibkiis iyo xulufadiisa inay sidaas ku go'do. Waxaan dhihi karnaa dagaalakani waxyaabihii uu keenay ama ka dhashay maxaa ka mid ahaa? Ereyga outcome waxa uu la micno yahay ereyadeenii hore ee ahaa effect, consequence, aftermath iyo results. Intaas ayuu la micno yahay. Dhammaan ereyadaas oo isku dhanna waxa ay ka turjumayaan ereyga natiijo, oo ay Soomaalidu tiraahdo ayaxteg ee la reeb. Haddaba waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ahaa in ay noqoto inay soo shaac bixi karto heshiiskii uu raadinayay wadanka Masar oo uu ka raadinayay in isaga iyo Israa'iil ay wada galaan. Haddaba waxay noqotay inay isu yimaadaan, balse aan la isugu keenin hal qol oo ay isugu yimaadaaneen Switzerland, Geneva. Israa'iil sidoo kale waxyaabaha natiijaadka ee ka dhashay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamadeedii kala soo baxdo Suez Canal. Suez Canal waxaan ognahay inay ku qabsatay dagaalkeedii ahaa Six Day War. Haddaba halkaasi dagaalakan oo la qaaday oo 1973 ah waxa uu keenay inay kasoo laabtaan ciidankooda. Taasi waxa ay u sahashay wadanka Masar in ay dib u furtaan Suez Canal 1975tii, laakiin ay ka diidaan in ay isticmaalaaneen Israa'iil ships oo ah maraakiibta Israa'iil. Waxyaabaha kale oo uu dagaalakani saameeyey ama natiijaadka ah ee ka dhashay waxaa ka mid ahaa in wadamadii Carabtaasi ay u cadaadiyaan wadanka Maraykanka iyo Yurubta Galbeed in ay sameeyaan oo ay yareeyaan waxa loo yaqaano oilka, maadaama aynu ognahay wadanka mandaqada Middle East, gobolkaasi inuu caan ku yahay soo saaridda saliidda. Waxa ay yareeyeen saliiddii. Waynuna ognahay oo saliiddu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha raw materialska ah ee la isticmaalo oo loo isticmaalo warshadaha, transportiga, communicationka, whatever, oo noloshiiba caalamkaba kala wada.
Sababaha ay uga yareeyeen saliidda Maraykanka iyo Western Yurubka waxaa ugu weynaa waxa weeye waxa ay u aaneynayeen in ay xuluufo leeyihiin. Macnaheedu waxa weeye, halkan waxaan fiirinaynaa waxaa la dhaho international relationska. Waxay u arkaan in wadamada Carabtu Israa'iil in ay gacansaar dhow la leedahay Western Europe. Sababta aynu Western Europe u leenahayna waxa weeye oo ugu weyn in Yurub ay u kala jabtay laba bloc. Bloc-ga Western Eurubeka waxa weeye bloc-ga isticmaalaya capitalismka ee xulufada dhow la leh wadanka Maraykanka, halka Eastern Europe uu yahay mid ku jira gacanta iyo maamulka Midowda Sovieti, USSR. Haddaba shidaalka cidda ay ka yareeyeen waxa weeye Western Europe iyo USA. Waxaynu ognahay waxaa la dhaho in suuqa supply-gu yaraado. Supply-ga oo yaraada waxa uu siyaadiyaa demand-iga. Haddaba halkan waxaynu ka filaynaa in ay isbedeshay sicirka ay saliiddu ku olay suuqa oo ay cirka isku sii shareertay, maadaama la yareeyey oo saliiddii la yareeyay. Waxa ay keeneen wadamadii OPEC, waa Organization of Petroleum Exporting Countries, inay bilaabaan in ay saliidda sicirkeeda kor u qaadaan. Taasina waxaa ka dhashay oo ugu waaweynaa inflation, sicir barar. Sidoo kalena waxaa dhacay energy crisis, maadaama ay saliiddu tahay waxyaabaha energy source-iga ugu waaweyn ee la isticmaalo. Haddaba adduunkii waxaa ka dhacay energy crisis oo waxa uu ku dhacay wadamadii warshadaha lahaa. Ardayay, iminka waxa inuu ku eg halkaa casharkeenii shanaad. Haddaba arday kasta waxaa laga doonayaa, maadaama uu fahmay casharakan, in uu ka jawaabo su-aalahan soo socda. Kow, ardaygu waa inuu sharixi karaa waxyaabaha keenay in dagaalakani uu dhaco. Ardayga sidoo kale waxaa laga doonayaa inuu sharixi karo su-aasha labaad oo kale. Waxay ku leedahay: "Briefly explain the results of Yom Kippur War", oo ah fadlan si faahfaahsan u sharax natiijooyinka ka dhashay Yom Kippur War. Waxaan idiin rajaynayaa, ardayga, inaad casharkaa fahanteen, labadaas su-aaloodna si waafiya oo furan aada uga jawaabtaan. Aad baad u mahadsantihiin.